Teendho ku taalla xerada Afisyooni ee xayndaabka garoonka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu shir uga furmay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin islamarkaana aysan warbaahintu qayb ka ahayn ayaa waxa uu noqonayaa mid markii ugu horeysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay hor fadhiistaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen, islamarkaana horey la isku fahmi waayey furitaanka shirka. Ajandaha shirka maanta ayaa waxa uu yahay sidii looga heshiin lahaa ajandaha shirweynaha wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maanta shirka soo qabanqaabiyey islamarkaana qeyb weyn ka qaatay beesha caalamka oo cadaadis saartay madaxda waqtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirka maanta uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu hordhac u yahay wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya si looga heshiiyo khilaafaadkii muddooyinkii dambe hareeyay shirweynaha la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo muddooyinkii dambe oo dhan jiitamayay, islamarkaana ay beesha caalamku waday dadaallo ay ku dooneyso in ay isugu soo dhoweyso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday, kuwa dowlad goboleedyada dalka, guddoonka gobolka Banaadir iyo weliba saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.